Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar kale afka ayuu furtay. Soomaaliya ayuu si weyn ugu dhiiqaystay, xitaa dalalka Khaliijka, wuxuuna ka dalbaday lacag xilli uu kasii darayo dagaalka Iiraan. Wuxuu yidhi: "Dhaqaalihii aan ku kharash gareeyey Khaliijka iyo Soomaaliya ha ii soo celiyaan, kamana yeelayo Soomaaliya iyo dalalka la midka ah in dhaqaalo uu kusii wado Maraykanka." Bahdilaad weyn ayuu kula kacay baa layidhi Donald Trump Afrika iyo dalal badan oo Bariga Dhexe ah, laakiin Soomaaliya aad buu ugu sii tiiqsaday oo waxa uu ku eedeeyey markaasi wax ka baxsan diblomaasiyadda. Si gaara Xasan Sheekh Maxamuud ayuu aflagaado ula bareeray. Haddaba muxuu yahay warka Trump ka soo baxay? Dowladda federaalka iyo inta badan mucaaradka waxay isku raaceen doorasho dadweyne. Maxaa kale oo la isku haya? Haddii doorashadii dadweyne lagu heshiiyey, maxay tahay caqabada kale ee taagan? Warbixin iyo macluumaad arrintaas la xiriirta ayaan ku hayaa, xitaa Farmaajo war ayaan kaga hayaa. Soo dhowo, aragtaada nagu biiri, waa mahadsan tahay. Trump warkiisu waynu usoo laaban doonaaye, yaa diidan in Farmaajo uu ku biiro golaha mustaqbalka? Waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan. Xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta uu uga mid noqon waayo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin mucaarada iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ay ugu horeeyaan Puntland iyo Jubbaland. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo hogaaminaya ama hogaaminayay guddiga Nabad iyo Nolol ku matalayay wadahadalada siyaasadeed, ayaa sheegay in Farmaajo uu isagu diidin ku biirista golaha, balse arrintaas ay kasoo horjeesteen xubno awood ku dhex leh isbahaysiga mucaaradka ah. Wuxuu yidhi Farmaajo isagu wuu doonayay ku biirista golaha, laakiin xubno ku jira halkaas oo mucaarada oo awood leh ayaa diiday buu yidhi in Farmaajo uu ku biiro. Hadalkan ayaa markii ugu horreysay si cad u muujiyey khilaafka gudaha ah ee ka jiray isku dayii lagu doonayay in Farmaajo lagu daro golaha mustaqbalka. Waxaa jiray xubno ka mid a golaha mustaqbalka oo yidhi: "Madaxweyne Farmaajo nagama mid noqon karo, haddii uu soo galana annaga ayaa baxayna," ayuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee xilligii Farmaajo dowladdiisa ka tirsanaa oo waraysi bixiyay, haddana guddiga wadahadalada Farmaajo qaybta ka ah. Wuxuu sheegay in Farmaajo uu ka gaabsaday tallaabo keeni karta kala jab ku yimaada mucaaradka, inkastoo kooxdiisu danaynaysay inay qayb ka noqoto kulamadii siyaasadeed ee xilligaas loo qorsheynayay inay ka qabsoomaan Kismaayo. Isaguna wax badan ayuu xeerinayay, ma uusan rabin in dadkii isu yimid ay kala baxaan isaga dartii. Markii la yiri Kismaayo ayaa la isugu tegayaa, waa laga qaybgalayay ama waa ka qaybgeli karay. Marka diidmada dhinacyada ayay ka timid ee isagoo kama imaan, ayuu yidhi ninkan oo u muuqda afhayeenka Farmaajo. Golaha mustaqbalka ayaa waxaa ku jira madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore waa Khayre iyo sidoo kale Rooble, siyaasiyiin caana, madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxaana ay kasoo horjeesteen wax kabedelkii dastuurka, hanaankii doorashooyinka waddanka iyo wax kasta oo dowladdu ay wado. Farmaajo waxaa si gaara u diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horey u sheegay inuu askar badan ka laayay, isaguna gacan ka jebiyey. Khayre oo yiri 7 daqiiq ayuu xilka iga qaaday. Rooble oo ay horey isu qabteen iyo xubno kale ayaa diiday oo uusan baloolsho ku jira. Waxaa muuqanaysa markaad intaasi mucaaradku ay ku kala keentay ama mucaaradka laftirkooda ay ku keentay kala jab, Farmaajo laftirkiisuna ay ku noqotay gooni u socod, sababtoo ah wax badan waa awoodi waayey markii uu waayey mucaarad garbihiisa buuxiya. Geesta kale, Donald Trump ayaa ku dhiiqaystay dalal ay ku jirto Soomaaliya, isaga oo sheegay inay caawinayeen 30kii sane ee ugu dambeeyey, islamarkaana aanay waxba iska bedelin. Wuxuu ku tilmaamay dalal markaasi Soomaaliya ay ku jirto inay yihiin kuwo aan horumarba rabin. Iyadoo ay sii xoogeysanayso xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ayna gashay marxalad aad u halis badan kadib markii labada dal ay isdhaafsadeen weeraro military iyo hadallo adag, ayaa Maraykanka waxaa soo wajahday dhaqaale yari, wuxuuna u baahday dhaqaalihii uu horey dibadda ugu bixin jiray in gudaha iyo dagaaladan uu isticmaalo. Madaxweyne Donald Trump oo Aqalka Cad kula hadlay wariyaasha ayaa sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono difaaca dalalka Khaliijka, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in kuwo badan oo Afrika ah oo ay ku jirto Soomaaliya kharashaadka ku baxaya sugidda amnigooda ay ka jari doonaan. Wuxuu ku tilmaamay mugudbayaal Khaliijka oo kale. Wuxuu yidhi: "Dhaqaalo waa siin karnaa, waa la dhimanaynaa, laakiin dalal Afrika ah oo ay Soomaaliya ugu horeyso ma siin doono dhaqaalaheena oo canshuuraha aan shacabkeenu ka qaadno uguma deeqi doono," ayuu yidhi. Hadalkan dad badan way ka caroodeen, laakiin Trump waa uu markaasi faahfaahiyey, wuxuuna sheegay.
in wax isbedela amniga Soomaaliya aysan ku soo kordhin, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay ku dhaqaalo beeleen oo Soomaaliya ay tahay dal aan hore u soconayn, sida uu sheegay Trump. Donald Trump ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale Soomaaliya markaasi wuxuu ku tilmaamay dal qashina oo uraya oo aan lahayn hogaamiyeyaal, sidoo kale aan lahayn madaxweyne, wax ciidana aanay ka jirin. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal qashina ama uraya oo wasakha, sida uu hadalka u dhigay.
Xasan Sheekh, sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Dalkii Soomaaliya markaan ka hadlo, maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho, iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulayay ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay. Nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaato dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, Hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayey, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabadaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday, dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahay waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, waa canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin, magaca Soomaalidaan jirayninba.
Ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxa yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa.